Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan haddii hayno ay ka mid yihiin.
Ms. Nardi, Somaliland is a critical U.S. maritime security partner in Africa. It sits along the Gulf of Aden near one of the world's busiest shipping corridors.
Kaasina waa senatarka Ted Cruz oo leh Somaliland waa lamaano muhiim u ah amniga badda ee Maraykanka ee Afrika, waxaana ku taallaa gacanka Cadan, meel u dhow mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan ee adduunka. Warbixin ayaanu idinka haynaa hadalka ee xildhibaan Cruz iyo sidoo kale jawaabta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ka bixisay arrintani.
INL does not currently have any active programming in Somaliland, and our focus in the Horn of Africa is, in general, maritime security.
Midowga Yurub oo Soomaaliya ugu deeqay ka badan ee 7 milyan oo dollarka Maraykanka. Maxay lacagtaasi Soomaaliya ku qabanaysaa? Fallagada M23 oo qabsatay magaalo muhiima. Maraykanka oo markab shidaal ee ku qabtay xeebaha Venezuela. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona, daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Senatarka caanka ah ee Maraykanka ee Ted Cruz ayaa mar kale Somaliland ee dhabbada u geliyey miiska siyaasadda ee sare ee Maraykanka, kadib markii uu ka hadlay ee kulan muhiimah oo ay yeesheen ee guddiga arrimaha ee dibadda ee sanadka, kaasi oo diradda lagu saaray amniga badda ee Afrika. Cruz ayaa sheegay Somaliland ay maanta noqotay tiir ee lagu tiirsanaado oo Maraykanka muhiim u ah ee ilaalinta ee maribiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo qeyb weyn ka ah amba ka qayb qaata socdaalka badeecadaha adduunka. Senatarka Cruz waxa uu Somaliland ee ku sifeeyey dal leh xasilooni siyaasadeed oo sarreysa, nidaam amni oo laysku hadlay karo iyo awood ka muuqata la dagaalanka argixisada iyo budhcadbadeedda. Wuxuu ku sheegay inay tahay lama huraan istaraatiiji ah oo si buuxda ula jaan qaadaysa danaha Maraykanka, islamarkaana xidhiidh dhow la leh Taiwan iyo sidoo kale Israel, labadaasi oo ah xulafada ugu muhiimsan ee Washington. Cruz ayaa xildhibaanada kale ee xasuusiyey warqaddii uu dhowaan u diray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo ugu baaqay aqoonsi rasmi ah oo ay Somaliland uu siiyo. Wuxuu sheegay in warqadaasi uu si deg deg ah uga falceliyey Shiinaha, taasi oo sida uu sheegay muujinaysa sida Somaliland ay ugu culus tahay isku dhaca istaraatiijiga ah ee Maraykanka iyo Beijing. Intii uu su-aalaha gudbiyey, Cruz waxa uu si toos ah u weydiiyey assistant secretary-ga ee Margaret Narda sababta aan weli loogu dhisin Somaliland barnaamijyada dhanka nabadgelyada iyo shuruucda badda ah oo ay maamusho xafiiska waaxda maandooriyaha iyo fulinta sharciga Maraykanka ee loo soo gaabsho INL, isaga oo ku adkaystay Somaliland ay tahay saaxiib nooca Maraykanka uu u baahan yahay. Wuxuu ku tilmaamay dal diyaar u ah saldhig ciidan oo Maraykanku ka samaysto, islamarkaana leh kayd macdan oo muhiima oo ay mudnaan gaar ah ee u leh amniga qaranka ee Maraykanka. Jawaabta Mrs Narda ayaa ahayd mid muujisay in inkastoo INL aanay hadda wax barnaamijah ka fulinin Somaliland, haddana ay diyaar u yihiin inay qiimeyn cusub ee sameeyaan. Waxay sheegtay in horumar kasta oo lagu samayn karo ee Somaliland uu ka bilaabanayo baahiyaha oo la qiimeeyo, iyada oo lala kaashanayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska Afrika. Waxay taasi ku dartay in barnaamijyadii ay INL hore uga fulisay Soomaaliya iyo Jabuuti ay dhammaanayaan, taasi oo furo u noqonaysa qorshe cusub oo lagu tijaabiyo Somaliland. Dooda senatarka Cruz ayaa saameyn deg deg ah ku yeelatay diblomaasiyadda ee Somaliland ee gudaha Maraykanka. Safaaradda Somaliland ee Washington waxay qoraal ay ku baahisay barta X ee hore Twitterka loogu yaqaanay ku sheegtay inay aada ugu mahad celinayso taageerada joogtada ah ee senatarka Cruz iyo siday u garab istaagtay kaalinta Somaliland ay ka qaato amniga gobolka. Waxay ku sheegtay inay diyaar u yihiin koruqaadista iskaashiga amniga badda iyo la dagaalanka ee argixisada iyo ilaalinta danaha ee wadaagga ee Geeska Afrika.
Hadallada kasoo yeedhay senatarka ee Cruz iyo jawaabta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa muujinaysa in Somaliland ay si tartiib tartiiba ugu soo kacayso bartamaha gudoodaha istaraatiijiga ah ee Washington, xilli xiisadda ee gobolka iyo tartanka caalamiga ah ee quwadaha ee waaweyn ay sii xoogeysanayaan. Midowda Yurub ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ugu deeqay in ka badan 7 milyan oo dollar, iyadoo deeqdan loogu talagalay in lagu taageero dadaalada dowladda iyo hay-adaha bulshada ee ay wax kaga qabanayso xaaladda biniaadantinimo ee dalkaasi, sida uu shaaciyey safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Faranseska ee Daimora. Dhaqaalahan waxaa si gaar ah ee loogu isticmaali doonaa baa la si loo xoojin lahaa adeegyada bulshada, ilaalinta xuquuqda ee aadanaha iyo taageerada ee dadka ay saameeyeen abaaraha baahsan ee ka jira qeybo badan oo Soomaaliya. Safiirada ayaa tilmaamay in maalgelintan ay qeyb ka tahay qorshaha ballaadhan ee Midowda Yurub ee ka wado Soomaaliya, kaasi oo lagu horumarinayo xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo ka qayb qaadashada bulshada rayidka ah. Waxay sidoo kale caddaysay in Midowda Yurub ay xoogga saarayso sidii gargaar deg deg ah ee loogu gaadhsiin lahaa dadka u nugul ee ay abaaruhu sida daran u saameeyeen, islamarkaana loo xoojin lahaa hay-adaha maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha biniaadantinimada. Deeqdan ayaa imanaysa xilli ay Soomaaliya wajahayso xaalad biniaadantinimo oo aada u daran, iyadoo abaaraha ay saameeyeen malaayiin qof, waxyaabahaasi oo ka dhigaya taageeradan ee caalamiga ah mid aada muhiim u ah si loo yareeyo saameynta masiibada iyo in la taageero horumarinta adeegyada bulshada. Fallaagada M23 ee ku sugan bariga dalka Congo ayaa sheegtay inay hadda si buuxda ula wareegeen Ifra, oo ah magaalada ugu dambeysay ay dowladdu gacanta ku haysay ee koonfurta gobolka Kivu. War-saxaafadeed ay soo saareen kooxdan oo ay Ruwanda taageerto waxa ay ugu baaqeen askarta Congo ee hadhay inay isdhiibaan. Saraakiil maxalli ah ayaa xaqiijiyey joogitaanka ee dagaalyahanada M23 ee xarunta guddoomiyaha ee gobolka iyo hoolka magaalada inay qabsadeen. Ifra waxa ay u jirtaa dhowr kilomitir oo keliya dalka Burundi ee deriska la ah, halkaasoo tobanaan kun oo qaxoonti ah ay u qaxeen. M23 ayaa haatan xirtay xadka. Tallaabadan cusub ayaa timid wax yar ka hor toddobaad kadib markii heshiis nabadeed oo uu hogaaminaya Maraykanku uu dhexdhexaadinayna ay kala saxeexdeen Congo iyo sidoo kale Rwanda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi ayaa qabsashada magaalada ku tilmaamay inay ceeb ku tahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay qabteen markab shidaal oo marayey xeebaha dalka Venezuela, taasi oo muujinaysa inuu sii kordhayo ololaha cadaadiska ee Washington ee ka dhanka dowladda Nicolas Maduro. Waxaan hadda qabanay, buu yidhi, markab ku sugan xeebaha Venezuela, markabkan weyn oo aada u weyn oo waa kii ugu weynaa ee abid ee la qabto dhab ahaantii, ayaa uu yidhi Trump. Trump ayaa u sheegay suxufiyiinta Aqalka Cad sidaasi. Xeeralyaha guud ee Boma Bounda oo sii daayey muuqaal ku saabsan qabashada markabkana ayaa ku tilmaamay markabka markab saliid cayriin waday oo loo isticmaali jiray in lagu soo raro saliidda cunaqabatayntu saaran tahay ee Venezuela iyo Iiraan. Venezuela ayaase si deg deg ah u cabaaraysay falkaasi, waxaana ay ku tilmaantay fal burcadbadeednimo oo caalami ah. Goor sii horreysana madaxweynaha dalka ee si Maduro wuxuu caddeeyey in Venezuela aysan weligeed noqon doonin mid ay shidaalka loogu gumaysto. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeya warar iyo xogo wixii waqtigan aan idiin hayna. Warar ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.